Waxaan rajayn doonaa insha Allah sida quluubtiina iyo dadkiina reer Kaaraan ay jecel yihiin inaad dhalin doontaan guusha ay idinka sugayaan xafladan caawa quruxda badan. Diiran aan ku salaamo waaxda Faanoole. Faanoole fara kama qodano, diyaaray u tahay inay ciyaarta ay dhaliso goosha hore. Waxaan rabaa waaxda labaad ee Jabuuti. Soomaaliya xorriyaddii markii ay ka shaqaysay dalka Jabuuti inay xorriyad qaadato ka hor ayaa Jabuuti loo baxshay. Sidaas darteeda reer Kaaraan ayaa dhaliyay dowladdii Jabuuti. Waxaan rabaa waaxda saddexaad Wajeer, dhulka Soomaalida ee reer Wajeer, shacabkii contribution ku bixiyay ee Wajeer waa idin salaamay. Nagayle Etoobiya sidoo kale, waaxda Nagayle. Jamhuuriyadda Soomaaliya haddaan dhaha qalad ma gelin, Kaaraan Jamhuuriya. Waxaan rabaa waax aan rabo inay xasuus ay ugu leedahay ay Kaaraan ay ku soo biirtay, proposalkaasna uu ka yimid caaqilka iyo odayaasha deegaanka. Waaxdaa noo dhimi waxaa la yidhahdaa Buluma Xaay, dadka deegaankana ku suntan. Shacabka Kaaraan isku duuban uu hogaaminayo guddoomiyahooda degmada Faarax Cadaani, xildhibaanka, saraakiisha dhammaan iyo konsolka degmada. Caawa waa habeen bilan qurxoon, iskama imaanin xafladdan iyo maamuuskan iyo maxaa la yidhahdaa fantasiyadan. Waxaan ognahay nabaddu inay tahay daljeceel iyo dad jeceel. Bulsho dal jecel iyo dad jecel waxay abuuraan xasilooni siyaasadeed, waxay abuuraan karti iyo hufunaan, waxay abuuraan cadaalad iyo wadajir isku duuban. Wax walbana rukum soo dhihine maam suldaana ka shaqaysa. Intaa kadib annaga farxad ayay noo tahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir konsolkiisa sare. Waxaan qiraynaa inay Jamhuuriya ee Kaaraan, Jamhuuriyadda Kaaraan, Jamhuuriya Kaaraan inay tahay degmo qadiimi ah, dalkan xorriyaddii dadkii dhaliyey ay degan yihiin. Saakiin waxaan u taaganayn waddadii dheereed aqoonyaankii Soomaaliyeed Professorka Dare oo ahaa halyeeyadii Soomaaliyeed afka Soomaaliga wax ka qoray, waddadii lagu suntumay magaciisa loogu dhawaaqay inaan nadiifino. Bulshada Kaaraan aan sheegay xasiloonida iyo wadajirka iyo cadaaladda iyo horumarka, waxaan qiraynaa inay u taagan yihiin horumarada arrimaha bulshada inay aada ugu shaqeeyaan. Waxaan ku faraxsanahay kooxda sanadkii horay hanatay koobkii degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmadii Balcad oo caawna lagu soo dhowaan lagu soo biiriyey degmada Warshiikh oo ah degmo qadiimi ah, Soomaaliya caasimadda Shabeellaha Dhex ku taalla, degmo diineed oo culimo ka soo jeedo oo Soomaaliyeed, degmo oo maxaa la yidhaha wax soo saar oo xagga beeraha leh, degmo oo ka baxaan shooryaal dheer, dad nabadeed ay degan yihiin inay kusoo biirtana. Intaan gobolka Banaadir aan joogno farxaday noo tahay, waana sii wadi doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Ciyaartooydaas waxaan rajayn doonaa insha Allah sida quluubtiina iyo dadkiina reer Kaaraan ay jecel yihiin inaad dhalin doontaan guusha ay idinka sugayaan xafladan caawa quruxda badan. Dhallinyarta oo iska duuban, hable iyo wiilal iyo maamooyin iyo odayaal iyo xildhibaan iyo guddoomiyihii degmada isku jiro iyo bahdii warbaahinta ay u taagan yihiin in lasoo hanto, nasiibka ha wacnaadaan leeyahay. Intaa kadib gobolka Banaadir sidiisaba wuxuu u taagan yahay inuu ka shaqeeyo dhismaha daararkan aadka u dheer oo quruxda badan sidii loo heli lahaa, sidii boorarka quruxda badan loogu dhejin lahaa dalka dadku wax u qabtay, sidii geedaha hoostooda loo harsan lahaa, nabadda iyo isdhexgalka iyo bulshada horumarkeeda ayuu ka shaqeeyaa. Kaaraan sida aada la socotaan Guulo weyn ayay gaartay muddadii aan gobolka joognay, hadday noqon lahayd waddooyinka, hadday noqon lahayd tartanada isboortiga, hadday noqon lahayd tartanka aqoonta iyo waxbarashada, hadday noqon lahayd dhanka caafimaadka, amniga, cadaaladda, in ay yihiin degmadii gobolka Banaadir degmooyinka ugu fiican. Waan qiraynaa intaas iskama imaanin, hogaamiyahood iyo konsolkood iyo lixda waaxood aan sheegay oo isku duuban ayaa dhaliyey. Waxa aan rabnaa wax kale ma ahan inay Kaaraan siday u dhaqaaqday, degmooyin kalena saas iyo si ka mugle inay iyagana u dhaqaaqaan, tusaalena u noqotaan. Ayadoo taas aan ka sii duulayno, caawo farxad gaar ayay ii tahay in kooxda macalinka cusub loo cimaamadeeyey iyo kii hore lagu sagootiyey meeshaan dimuqraadiyadda inay qayb ka tahay ayaan rajaynaa. Haddana warka war soo dhaaf, gabdhaha rukub isku siinoyaaba afar afar. Ilaahay ha barkeeyo. Marka waxaa xusid mudan dalkan 91-kii, 92-dii dadka reer Kaaraan waxay ahaayeen dadka nabadda ka shaqeeyo, soo bixi jiray, magaalada imaan jiray ayagoo soo lugaynayo, nabadda iyo iska wareysan jiray iyo daljaceylka iyo dadjaceylka intaba. Waxaan rabnaa number one muwaadinka degmadan inuu rabo hogaamiyo. Waxaan dareemaa dhammaantiin inuu idiin diyaarsan yahay, codkiina aad iskugu geyn doontaan, annagana aan rabno in sanduuqaas qayb aan ka noqonno. Doorashadiinna iyo calmadintiina iyo maxaa la yidhaahdaa sida aad jeceshihiin hoggaankiina inaan idinku tabliiqayno, idinku wacyigelinno, idin tusaalayno, inaan jihayno diyaar ayaan u nahay. Sidaad la socotaan, 54 sano kadib magaalada Muqdisho waxaa ka bilaaban doono election, ka bilaaban doono bottom to up, meel hoose, sidii waaxahan ay usoo faracmeen top managementina ay usoo gaarto, meel sare ay usoo gaarto. Waxaan rabaa doorashadaas Kaaraan ka dhici doonto waxay miisaan iyo mug u yeeli doontaa dowladda guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynihii ku fikiray inuu jeesto qaato, ubadka wax baro, ka soo tagay cilmibaaris sameeyo, ka soo tagay dadka inuu nabadeeyo sameeyey, ka soo tagay dalka u shaqeeyey, maantana rabo inuu dalka taariikh ugu tago. Annaga dhammaanteen diyaaraan unahay filah inaan garabkiisa istaagno. Waan rajaynaa shacabka reer Kaaraanna inay halyeeye ay yihiin, garabkiisna istaagan yihiin. Sida aad la socoteen, xukuumadda jamhuuriyadda bilahan lasoo dhaafay ra-isul wasaaraha wuxuu waday isla xisaabtan. Isla xisaabtankaas waxaa lambaroon ka ahaa adeega waxbarashada, gaar ahaan gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda waxaa la siiyey shahaado sharaf. Waxqabadkiisa waxaa ka mid ahaa degmooyinka Kaaraan iskuullada laga dhisaa lambaroon ka ahaa. Waxaan rajayn doonaa wasiirada kale inay saas noqdaan. Caawa waa cabo kale ka duwan dadyooga xaafadaha waaxaha ku nool, mid ka duwan oo caawa ciyaartooydooda ay maxaa la yidhaahdaa uga hambalyaynayaan, kusoo dhaweynayaan. Waxaan rajayn doonaa tartankan markuu noo bilowdo in stadiumka meel cag la dhigay in la weyn doono, baabuurtana ay noqon doonaan kuwa taageerayaashooda taageero, gabdhahoodna ay taageereen taageerayaasha ciyaartooydooda, degmo walbo caasimadda ka tirsan. Saadaashin waa guul, waana ku faraxsanaa caawa inaan qayb idinkala noqdo. Mar labaad, mar saddexaad, hambalyo Kaaraan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.